Guddiga qoondada haweenka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in la boobay qoondadii haweenka ay ku lahaayeen maamulkaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdullahi ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ee qaybtooda Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay inaysan ku qanacsaneyn guud ahaan doorashada ka socota magaalooyinka maamul goboleedyada dalka, iyagoona ku eedeeyay in tirada haweenka ee ilaa haatan ka soo muuqday baarlamaanka aqalka hoose aysan gaaraynin qoondada 30% ee loogu talagalay haweenku inay ka helaan baarlamaanka aqalka hoose, sida lagu gaaray heshiisyadii doorashooyinka ee madasha doorashada qaran ee Soomaaliya. Waxaana guddigu ay sheegeen in 40 kursi keliya haweenku ay ka heleen 185 mudane oo ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Sidoo kale guddiga qoondada haweenka qaybtooda Koonfur Galbeed waxa ay dhaliilo u jeediyeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, kuwa oo sheegay in la boobay kuraastii qoondada haweenka ay ku lahaayeen baarlamaanka aqalka hoose deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muraaye Ibraahim Madeer oo ka mid ah xubnaha guddiga xaqiijinta qoondada ee shirka jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay shirkii ay yeesheen guddiga xaqiijinta qoondada haweenka qaybta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qodobadii shirkooda ka soo baxay.
Nooc kasta wal halka dooradoy, qaab kasta haatoy, laakiin way fadaan inay 30%-kii gabrooy halaan iyo ka badan. Waylana dadka oo odayaalka waybwa NTB signo qayb ku qaado kortaan ku qaadada gabroogi maybwa hataa waylu faday Koonfur Galbeed 20 gabrood haddii nagata may raayso qaabkii goondadii may raayso handeerasi hata 10 balaamoda may raayso iyo agalka hoose ku bati way fadaan 10-ka dambantilka dar, maadaama shalay hayti aramo lagu hadalay markii hore may raayso ko madahayan enilayn qiibi gabdhooy may raayso maamul goboladii qaabkii may raayso kalahayeen way la suubiyey kuraastii may raay afar afarta hay mase sadiid hay way dareemahayn ini gabdho lagu tabi way lana kuraasi sadiid hay ini gabdhooy may raay markastaba may buah la kusii xaquuqdiyo oo la kusii qabiilka sadi korsale ini gabr laha saara way fadaane gabarti tartantoo lama kursa tartanto mase dika tartantoona ini may raayse waliyeeda halla una may raayan gahan baliyayna, laakiin way dareemahayna kuraas badan oo hayti may raayse sila madi la qaada hata kuraasta may raayse reer gelid afar kursi lahaayeen Koonfur Galbeed haddii unu ku hadalna afartii kursi waa in dareemahayna ini maga lahawadu way fadaane ini kuraastii qabiiladii sadiida kursi lahayti mase afarta lahayti ini la sii may raay gabar way warsadaane taas Ilaahay subxaana qaadirkeen warsaan madaxweynaha Koonfur Galbeed way lanaa madaxweyne eena doorashadii doorashadeed banhayti doorasho qarsan ka darsanti way kalanaa ini gabrooy isina sin kala xisaabtame ergama la kala xisaabtamaano malaagna ma kala xisaabtamaan malaagad haddii unu saan fadhijo saan se walan jaraan koo barni mayla raayo seen doorashadii hodad banayti bakarsanta un walba mu qabdu koronare, laakiin hatu way fadaane madaxweyneyaalka maamul gobolada markastana siin ku codsadaane ini gabdhooyi xaqiyo lahaayeen iyo 30%-kii iyo ku badan siidaan eena gaar ahaan Koonfur Galbeed ee 10-ka gabrood 10 gabrood kale la siin ku fade walaa nin herina may raayse way buah walyaru eena anta herti way fadaane dadkii afarta kursi lahaay may raay ina siidaan gabrooy may raay masadida lahay ina la siiyo. Een haddii nagatu hata may raayse 10 gabrood an dhaman 10-ka gabrood qabiiladii oo haayan sadiida kursi lahayti may raay horbaan qaadadeen qabiiladii lamada lahay horaan qaadadeen anta herti way fadaan inay meel noosiyo. Een eed iyada aan mahadsantiin way lanaa Soomaali meel kastoo rogda inay gabro may raay garab la siiyo, inay gabro meel raay la siiyo tixgelin la siiyo, inay gabro qoondadii may raay shalay ee lahkadari oo la kaheli inay la siiyo. Eedii eed may raayso may basalaamay ummada Soomaali meel kasta roog way salaamay wariyaalka iyo dhammaan dadka intaa ku qiib galee salaame waysan lanaa een hal ilaaliyo qoondadii haweenka intaasa lana haddii aan anu guddigii la magacaawi ee ra'iisul wasaaraha xafiis ilaa ku magacaawi qoondadii aan socoti may fiirinay ini una meel raayso haddii walay una dhabeelo kulungna hataa meel marjacaylka sedo oo liinsado male haddii araadii meel raayis waqtiga sinaad arag ay tan lang og wal malan sheegaw haddii aan hata may leeresan arisan aan yaabasan, laakiin walaa jeer haddii aan hata siin ku sheekaysan bogdin wal siin ku sheekay male waysan lahaa qoondadii haweenka may 30%-kii inilka dadaala gabroogi may la raayuse maamul goboleedka Koonfur Galbeed maamuladan ka faylahay.
Haddii nagata ilaa arta gabroogi mayla raayus maamul goboleedan Koonfur Galbeed ha ku jeedi xaquuq balaanto kale maamul goboleed kale haysane. Saas darteed madaxweyne way koo codsaanay ini may raay kuraasi dembe may raay gabroogi la siiyo gabro may raay dadka ku dhala.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.